Okay, haddaad tahay qof si dhow ula socday ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay Paris, waxaa si fiican u xasuusataa qofkan qofka ay tahay. Imaan Khaliif waa gabar u dhalatay wadanka Algeria. Ciyaarihii ka dhacay Paris waxay ka qayb qaadanaysay feerka, biladaha bay ku guuleysatay. Laakiin gabadhan arrinteeda dood badan ayay dhalisay. Bilowgii waxaa suuqa lasoo geliyey inay tahay transgender, laakiin taas si fudud ayay ku boynowday. Imaan Khaliif transgender ma ahan. Laakiin meeshan waxaa taalo dood kale oo xaqiiqo ah. 2003dii IBA, International Boxing Association, waxay ciyaaraha ka mamnuucday gabadhan. Marka inta aanan ka hadlin gabadhan sababta IBA ciyaaraha uga mamnuucday, waxaa fiican inaan wax ka fahano sababta iyadoo ciyaaraha laga mamnuucay Olombikada inay ka qayb qaadato loogu ogolaaday. Firi, IBA iyo Olombikada khilaafa soo kala dhex galay. Olombikada waxay xiriirka u jartay IBA. Go-aanada IBA kasoo baxo Olombikada waqtiga hadda la joogo ma aqoonsana. Marka saas darteeda gabadhan loogu ogolaaday inay ka qayb qaadato Olombikada. Marka hadda su-aasha kaloo isweydiiska mudan waxay tahay, maxay tahay sababta IBA gabadhan ciyaaraha feerka uga mamnuucday? Fiiri, gabadhan testia laga qaaday, testiyadii laga qaaday jawaabtii kasoo baxday maysan ku baasin. Ko sababay ugu baasi weysay waxaa ka mid ah gabadhan cadada testosterone ay ku jirto aaday u badan tahay, waxayna aada uga badan tahay inta dumarka loogu talagalay. Sababta gadaala uga hadleynaa. Waxaa kaloo laga qaaday gender test. Chromosomekeeda markii la fiiriyey wuxuu noqday XY. Dumarka chromosomekooda waa XX. Gabadhan waxay leedahay chromosomekii ninka. Marka sababta maxay tahay? Fiiri, waxaa jiro dad la dhaho intersex, abuurista Ilaahay ka mid tahay ama imtixaamada Ilaahay ka mid yihiin. Dadkaas xubintooda taranka marka la fiiriyo iyo chromosomekooda wuu kala duwan yahay. Waxaa jiraan dumar badan dumaray u eg yihiin, xubinta taranka ee dumarka ay leeyihiin, laakiin chromosomekooda wuxuu yahay kii ragga. Waxaa kaloo jiraan rag badan ama qof leh qof rag u eg, leh xubinta taranka ee ragga, isla markaasna chromosomekii ragga aana lahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin abuurista Ilaahay. Dadkaasoo kaleetana waxaa la dhahaa intersex. Marka gabadhan Imane Khalifa maysan ku baasin gender testigii, sababtoo ah chromosomekeedii wuxuu ahaa XY, waa kii ninka. Gabadhan sababay ugu baasin waxaa kaloo kamid ahaa testosteronkeedana aada u badnaa. Sababta maxay tahay testosteronkeeda aadka oo ugu badnaa? Gabadhan xiniyay leedahay. Mar labaad kusoo celina, gabadhan xiniyay leedahay. Xiniyaheeda ma ahan mid sidii caadada ahayd oo soo raaraco ama muuqdo ma ahan. Xiniyaheeda guduhu ku jiraa, laakiin shaqadii loogu talagalay wuu qabanaa. Taasaana keenayso gabadhan testosteronkeeda inuu aad u badnaado, sababtoo ah xiniyay leedahay, laakiin xiniyaheeda xiniya muuqdo ma ahan. Gabadhan marka la fiiriyo ama dadka noocan oo kaleeta ah oo intersexiga ah marka la fiiriyo, waxay u eg yihiin ama ninay u eg yihiin ama naagay u eg yihiin, laakiin chromosomekooda ka duwan. Tusaale ahaan gabdhahoo kaleete, gabaray u eg tahay. Gabar markay u eg tahay, wixii gabdhaha loogu talagalay dhan way leedahay, laakiin taas waxaa usii dheer chromosomekii raggay leedahay, xiniyana way leedahay. Xiniyaha mid muuqdo ma ahan, guduhu ku jiraa, shaqadii loogu talagalayna wuu qabanaa, testosterone badanuu soo saaraa. Taasaana keentay gabadhan testosteronkeeda inuu aad u bato. Marka hadda su-aasha kale oo isweydiiska mudan waxay tahay, in gabadhan ay gabdhaha kale la feertanto cadaalad miyaa? Intaanan ka hadlin inay cadaalad tahay iyo in kale, waxaa fiican inaan wax ka fahano gabadhan scorekeeda. Gabadhan hore waxay usoo ciyaartay 53 game. 53daas game 41 ka mid ah way badisay, sagaalna waa laga badiyey. Runtii score fiican waayo, laakiin ogow, sagaal gabdhood ayaa hore uga soo badisay. Midada kale, waxaa ogaataa boxingka Olombikada ma ahan mid professional ah. Gabadhan markay u gudubto heer professional, Waxaa jiri doono gabdho badan oo ka badin doono. Dabcan iyada xitaa way badin doontaa, iyada xitaa aaday ugu fiican tahay feerka, way badin doontaa. Laakiin ogow, waxaa jiri doono gabdho badan oo ka badin doono, sababtoo heer professional markay u gudubto sheekada way sii adkaanaysaa. Marka cadaalad miyaa gabadhan gabdhaha kale inay la feertanto? Runtii cadaalad ma ahan, oo gabadhan gabdhaha kale wax badan ay dheer tahay, advantage badan oo gabdhaha kale aysan haysan ayay haysataa. Waxaa ka mid ah testosteronka. Runtii testosteronka sportiga markay noqoto door weyn ayuu ka ciyaaraa. Marka dhankaas marka laga fiiriyo cadaalad ma ahan. Laakiin su-aasha kaloo meesha ku jirta waxay tahay, iyadana ma la dhihi karaa gabdhaha kale lama feertami kartid ama lama ciyaari kartid? Sababtoo ah wax kastoo ay gabar leedahay way leedahay. Taasna xoogaa cadaalad darre u muuqataa. Marka casekan in la xaliyo wax sahlan ma ahan, black and white ma ahan, wuxuu u baahan yahay dood badan uu u baahan yahay. Runtii markii u horeysana ma ahan qof saan oo kaleeto ah ama qof intersex ah uu ka qayb galo ciyaaraha Olombikada. Waxaa u maleynayaa qaar badan oo idin ka mid ah waxaa xasuusatiin Caster Semenya. Caster Semenya waxay ahayd gabar u dhalatay wadanka South Africa, iyada xitaa intersex ay ahayd, orodyahanay ahayd, gabdhaha kale aaday uga fiicneed. Waxaa u malaynaa, korka ma xasuusto, hadda ka hor inay ku guuleysatay laba biladood, kobo badanna inay qaaday. Iyada xitaa arrinteeda dood badan ayay dhalisay. Haa, Imane Khalifa feerka way ku fiican tahay, advantage badan oo gabdhaha kale haysanna way haysataa, laakiin waxaa jiro gabdho badan oo ka badin karo. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah waxaa fiirsateen UFC-da, waa taqaanin qofka ay tahay Amanda Nunes. Amanda Nunes legend waay, naa ka khatarsan ma jirto, 100%. Ani shaksiyan waxaan aaminsanahay, waa laga yaaba adina iga fikir duwan tahay, ani shaksiyan waxaan aaminsanahay Amanda Nunes iyo Imane Khalifa haddii qol la iskula soo xiro oo Amanda Nunes 3 daqiiqo chance la siiyo inay kow ka siinayso. Waqtiga hadda la joogo Amanda Nunes naa ka khatarsan ma jirto, legend waay. Bal adisay kula tahay? Commentiga igu soo qor. Asxaabta, saa ujeedaan gadaasheeda products badanaa ka muuqdo. Waxaan haynaa brotiinada suuqa ugu fiican, pre workoutska suuqa ugu fiican, creatinada suuqa ugu fiican, wax walba waxaan haynaa waxa suuqa ugu fiican. Waxaa gadnaa bes shirkadaha u fiican waxa ay soo saaraan. Waxaa gadno wax la hubo waaye, 100% ah. Anaa ka mas-uulah wixii ka yimaado. Soo dalbo haddaa Yurub joogtid, si fudud ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, qiimaheena qiimaha suuqa wuu ka hooseeyaa. Mideeda kale, hadda haddaad lacag haysan, Yurub aad degan tahay, waddankaad joogtid Klarna ay ka shaqeynayso, Klarna kusoo dalban kartaa. 30 beri kadib ayaa lacagta iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka maxaa sugaysiin? Haddaa alaab u baahan tahay, waxaa kasoo dalbataa website-keena, si fudud ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Soo dhawaada, dukaanka dukaankiina waaye.